Qabanaya ayaa ka jirta suuqana. Waxaad ogta inuu yahay suuqyada ugu waaweyn. Suuqii waa suuqana waa suuqii jilmadda, waa suuqii tafaariikhda, waa suuqii bagaashka. Noocaan oo Waaheen gudaheeda maanta laga helin ma jirto. Si rasmiyana suuqa Waaheen wuu u furmay imika. Waxaan u dirayaa ganacsatada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, dadka Ilaahay maalka u dhiibay, sida isbeddelku u dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb qaatay ee uu dadkiisa danyartaa u naxariisanayo, isagu iska soo gooyuu u qaybinay raashinka arkaysaan, ee uu habeen iyo maalin u lugaynayo, wasaaraddii caafimaadka taagan yahay, ee tii ciidamada taagan yahay. Ganacsatada Somaliland waxaan ka qayb qaadanayaa sida iyadoo kale inay dadka u jebiyaan, maadaama dadku dad danyara yihiin, dadka si wanaagsan ba u ciidayaan, waxbay iibsanaya Ilahay fadligiisa. Markaa waxaan leeyahay dadka ha loo jebiyo, dadka ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, jaarku hays eego. Somaliland maanta waa mid meel la way wada jeedaa. Warbaahinta maanta aad furta caalamka Somaliland buu hadal hayaa uun. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo halkan marayna maanta. Marka waxa weeyaan dalkeen loo ictiraafkii helay oo shidaalkii u soo baxay, oo waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa liibaana bayna arki doonaa, waana ku socda dariiqiina wayna haynaa. Marka waxaan leeyahay waar waxa weeye waddankeenna maanta horumar baa ka socda oo u jahaysa, hadday dowladdii dhexe tahay, hadday dowladdii hoose tahay. Waa arkaysaanoo maanta biriishka Hargeysa marka caawa uu xidhan yahay. Khayr Allaha siiyo. Waxaan ku darsanayaa inankaa yara maayarka Ilaahay inoo keeniyo golaha deegaanka ee sida wanaagsan inoogu shaqaynayana, cashuurtana nin walbaba cashuurta iska bixi. Waxaa lagu shaqaynaya waa cashuurta. Maalin dhaweytaan waxbaa la kordhiyey, waxbaa la kordhiyey maqlayo moogtay. Annagu waxaan ahaa ganacsatada soo jeedisay cashuur la kordhiyay. Dee madaxweynuhu hadduu soo jeediyo, lafihiina ka doonaya cashuur in lafaha yaga bixino, waayo de waxqabad baynu arkaynaa. Maayarkii baa shaqaynaya, dowladdii dhexaa shaqaynaysa, dowladdii hoosaa shaqaynaysa. Dalkii wuxuu jahaystay gebigiisiba shaqo iyo horumarun buu jahaystay. Annaguna waxaan u shahaysanaynaa inaanu la shaqayno dowladdayada, amba ta hoose ha noqoto, amba ta dhexa ha noqoto, cashuurta inaanu bixinno, ummaddayada u naxariisanno. Dowlad waxma qabato, dowladdu waxay ku tiirsantay wax ku tahay waa shacabkeeda. Iyadoo amnigaa maanta aad arkaysa sugan ee waddooyinka la baneeyey, waxaan uga sii mahadnaqnaa, Ilaahay baa mahadle, ciidamada amniga ee uu hogaaminayo jananka guud ee ciidamada biliiska ee iyo cidda u sii dirtay inanka dowladda hoose haysta ee magaranaysaye ciidanka dowladda hoose haysta oo amniga aad arkaysa ee maanta aanu Kaariye suuqii taagnayn ee aad arkaysa cid jiidhayn. Waad ogeen suuqaasoo qof kudhata muu soo geli karayn, waxba kuma iibsanayn. Inkaarta ka dhacday dabkiina gubi waxay ahayd inkaarii suuqa ka jiray baa dabkii inoo sababay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhacaya waxba kusooga waxba ku fali maayo oo wax inagu geysanay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay tiyo kale yaanay soo noqonin. Waar halala shaqeeyo dowladda hoose, waar halala shaqeeyo dowladda dhexe, waar dadku shacab. Dowladdu waxay wax ku tahay dadkeeda wax ku tahay. Dowladdanna maaha dowlad wax kale ujeedda, waxay ujeeddaa horumar bay u jahaysatay. Hadday dowladda dhexaad noqotay, hadday dowladda hoose noqotoba, annaguna ganacsata haddaano diyaar baanu nahay. Waxay nooga baahato waanu fulina Ilahay fadligiisa. Shacabkaygana waan u naxariisanaynaa, waa u jabinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Kaan waxba haysan waa siinaynaa haddaa la Ilahay fadligiisa.